Jeclo ugu tegey warya. Dimitri waxay warya, anigu jiiblow sigaar baan habriga, jiiblow sigaar, jiiblow sigaar, hadda garanaysaa dee, jiiblow sigaar Hargeysa ka gurin, nin xasaada la yidhaa.
Gabadhada saa u garaaci jiray.
Nin xasaada la yidhaa baa gurina siiyey halka geerishka guray u dhow. Anigu Burcaan ka gurnayba, Hargeysaan ka gur. Dabeetana jeeblahaygii baan iska noqdayba. Ilma adeeraya Habar Jeclaan u tagnayba. Anigu nimankii odayaasha ahaa halkaa ugu tegey, nimankii sigaarka ka iibinayay baan haynamada yaraa dee sigaarka ka iibinayay. Waan Habar Jeclay, haa dee noo dhaarta, ina Cigaal waana soo weerarayaa baan ku niri. Ina Cigaal waana soo weerarayaa, Burco innagaa wadale, cid kaloo inala ma jirto. Cabdalla Arabi nalama lehe, Ciise Muuse nalama lehe, innagaa dambaabna, innagaa isku degaana, innagay dari inaga wada dhaxaysa. Warya, horta waa tii 94-kii un qaar yaryar baan arki jiray media kale. Haa, Garxajisku waxay u futada u ruxaan Daaro. War 14 nayjiiro huway buu hodlal nooga soo rarayday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anugu waan joognay baan. Waari ina yar baan haddee Odweyne iyo Salax iyo meel waa geeyeen dee. Waa nimankii Garxajis bilaahi haystay bayna. Iminkana inaad 94-kii baa soo socota. Habar Jecla ciidankii qaranka waa taa haysataa. Nuux Taanina shaahun bay u kariyaan. Adeerkooda lugta habeen walba mid Dhulbahanta oo waalan oo Buuhoodle ka yimi oo hooyadii dhaawac u dhibataaba. Dabeetana wuxuu buu intuu albaabka garaaco, Faysal Cabdi Bootaan mi ahaan dhagooye. Nuux Taani la xisaabtami maayaan, odhan maayaan shaah baan kuu karidananay, aabahaana callaa ku yaalle, raggii xaggaad kaga timi. Ilaahay wuxuu ku dhagaajiyey Garxajisba oo xigaalkoodii Habar Yunis oo u xiga, haddii caawa gariir dhaco iyo haddii aadhagu ka harraado, Ilaahay abaar ku sallida ay uba guurayaan. Warya, berigii doorashadii dee la kale Muuse meeshan fuulay ayaa nin reer Daahira oo ayaa qayliyey, tolaayay bahalkan mikrofoonka la yidhaha buu qaatay. Dabeetana wuxuu yidhi, tolaay kulmiyaynu nahay, asalan baynu nahay, nebigaynu ku sallinaa, halkaasaynu nahay, Habar Jecla saasaan ku ogey. Shuubid Sacad Yuunis oo waalan baa ree Cawle baa dhegaysadayey. Dadkani waa isku wada degaante. Dabeetana ninkii Habar Jeclo ayaa abaare ku dhacda. Balag weli baa kuu sheegaya.
War mujaahidkii bay la boodeen.
Suuri war berkadee biyo ku jiraan dee, berkadee ayay biyo ku jiraan. Saa la yidhi berkadaasoo nin reer Cawlo maba gudhaba, mid reer Cawlo baa loo
Dabeetana uftadu markaga xareeyey.
Xanuunka haya iyo munaafaqada haysaan idiin sheegay. Inaadeer ninkii reer Cawl waa nin rijaal rijaalayade. Dabeetana xaggaasuu eego, wuxuu arkay ninkii berigii Kulmiyo wololeydayey suu doonado Gabiil adhiga ka soo waraabi nacalaabaha ku yeele hana toosina saacadahan lanama toosiye. Ninkii baa yaabayba. Suuri waradeer Gabiiledu maxay haydee, Gabiiledu maxay haydee? Suuri soodigii lahaa Kulmiyeynu naha inaad garadayn maalintii halkaa garadayga had ka ololeydaysa faahana callaa ku yaalla biyana ma hayne, urdo Gabiile adhiga u aroori bukun. Ilma adeerayaal, waar Habar Jecla reerka la yidhaha anagu aamini mayno. Waxaanaan u aaminin baan idiin sheegay. Nin kasta oo Garxajiso, Garxajiska Hargeysa lama hadlayaba. Waxaan la hadlayaa ninku hadduu Xirsi Cismaan yahay, ninku hadduu Muuse Ismaaciil yahay, ninku hadduu Garwe yahay, ninku hadduu beri joogadi. Waa Habar Jeclaba yaqaan. Annagoo Habar Jecla Hargeysa waxaan ka aqaanay oday Cawil Curyaan la yidhaahdo. Habar Jeclo waxaan amoo jiray Cawil Curyaan. Wallah berigaan yaraade Cawil Curyaan baan aqaan, cid kaloo naqaana maysa. Odayro dabaqa halkaa ku lahaa nus saacad dadka siin jiray, ilaahu naxariista waa kaboolaha ayaa naqaan. Marka warniyo annagu dadkan reer Somaliland ninka awal dee siyaasaddan isku haynaa, haddaan doono caawaan isku dhileynaa iyo waaban isku ololideynaa Habar Sale. Laakiin reerka la yidhahdo ninow Garxaajisow, dagaalku waa bilow marya aloolnimadii 94-kuna waa soo noqodaysaa. Inamadiina yarar cascas een balaayo hore u arag in wada Lixle iyo Koodbuur iyo balaayo wada noqdo gala dagaalka. Aadan waa idin salaamayana. Anigu qorigaygu waan iibsaday, Markaasuu yaalla 20,000 oo inaban halkaa ku qaylina caawa wuxuu baa isleeyahay deyrkaa Dahabshiil. Anuu geerish baa inaad irsidii deyrkaa Dahabshiil hala kala qaxo. Hore waanu sii sheegay. Halkaa inaad arrintaa i duuba qoodhii xaradii. Waa la noolaadayaa, waa la joogayaa, Dhulbahantow duuba, Habar Jeclay duuba, deyrkaa Dahabshiil haddaan isku soo sawiri waayo oo aan geerish ka dhigan waayo, Ilaahay naarta ha igu fogeeye, Ilaahayna yuu dil. Adoo idin salaamay.
Waayo Abris masire Abris soo dhow. Ina Muuse.
Horta mujaahidku ku dheeraad hadalkee, anigu war degdeg umaan siin idiin waday, ma garat?
Haye.
Ninkaad waagaha bafaahinaysa Maxamed owe Xasan Buste ayaa jasiira qaybta weliba laanta Afrika ku hadasha.
Keebaa faaninaya?
Suu maalin dhexdaa maad lahayn madaxweynaha Xasan Sheekh iyo waxsuu wax kama akhriyay. Waa ninkan waa munaafiq, isagaa Muuse ka darano wallaahi. Waa dhegeysade af Ingiriisiga wuxuu ku siiyey jasiirada af Ingiriisiga wuxuu ku siiyey, wuxuu taagan yahayba Itoobiya looma diidana bad, waxa weeyaan xaggayga wayna soo maraan, waxa loo diidan yahay ma jiro.
Xasan Sheekh waay. Xasan Sheekh waay.
Is-afgaradku
Dee waa runtiisa.
Is-afgaradku xaggayga ayuu magaca xagga maxaa ka dhadhansan karaysaa horta?
Dee waa run, adigu eeg iyo kaa hoos bixin ninka sidaa leh waa madaxweynihii Soomaaliya weeye.
Marka adiga maxaad ka dhadhansatay hadalkaa waaye?
Waxaan ka dhadhansaday inuu yahay madaxweyne eelkaramkii Soomaaliya inuu yahay uu run sheegayo.
Oo isagoo bixin karaya wax.
Isagaa bixin karaa, isagaa Ilaah isagaaba lagala xisaabtamayaaba.
Oo isagu hadduu bixinayo, maxaad Muuse bixin loogu diidayaa?
Muuse muxuu yahay? Muuse waa agaasime.
Damay horta maxaad Muuse bixin ugu diidaysaa haddaabaa leedahay Xasan bixi?
Dee ma awood ma laha, awoodu ma laha inuu bixiyo.
Waa kaa awoodda wale, waa kaa saxeexaybe.
Dee ma keeni karo ku dhici.
Wallahi waa kaa keenaya, waad arki doontaa.
Ma keenaya adeer, ma keenayo, ma keenayo.
Laakiin maxaad adigu adigu Muuse ugu diidaysaa adoo Xasan ugu ogolaanaysaa?
Dee Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya walaal, iyo dadku qabsan waa madaxweynihii Soomaaliya weeyi. Isagaa Ilaahay kasta kowle dhulka isagaa ka madaxweyne.
Marka ha keena maad leedahay Xasan? Xasan ha keenaa leedahay.
Isagaa madaxweyne. Waar Muuse dabaqoodhigan xuna ee uska gale ma bixin karo intaa ma buurti kala jexnay dumoodee dadku qabsanayay.
Wallahi waa isagaa bixiyo bilaa tallah, lacag buuna doonaya, wuxuu ku xanaaqsan yahay Muuse lacag lagama helo oo waad garanaysaa, ma garat?
Aniga waan salaamay, maxaa haysanaa saxaabtay iska warwarramaynaade.
Soo dhow ilaadeer, soo dhow.
Muuse lacag lagama helo.
Khayra Geelayaa la jooga dee wadankii Burco war muu haysan? Waxaa la yidhi hooye hoostay geli baa ka dhacday.
Maanta Burco dagaal baa ka socday.
Hooye hoostay geli baa ka dhacday baa la yidhi, ay babi baa ka dhacday,
Qabe waxaas.
Waa run wallaahi, dagaal baa ka dhacay saaka.
halkee la isla marayay?
Ayaa islaayay.
Haye.
Dee raggii lahaa baa ku cartamaya meesha. Meesha magabiil baad moodaysa.
Haye, waxaa la yidhi waxaa la yidhi Burco gogoradina waa laga waayo, duruucdiiyo gogoradina waa la urursaday.
Haa wallaahi saaka way ka dhacaysa xabaddu.
Haye.
Ilaahay
Wallahi Ilaahay qaba wallahi ku dhaca
Haye.
magaca Ilaah way ka dhacaysay, magaca Ilaah wallaahi waa iga dhabay.
wala sheegi lahaa wala soo duubi lahaa.
Yaa sheegaya meesha magabiilayaba.
Waxaa la yidhi shanna shan waxaa la yidhi shani way seexdeen, shanina lugtay taageen, shanna waa la waayay. Haye.
Haa, waa la eriiday saaka xorta dagaal baa ka dhacaysa.
Waragga habar jeclo, waragga habar jeclo kala taga babuuqa iyo waxaa ma yaqaan raggaasi.
Dee niyo reeri waxay yidhaahdeen xabad bahal bay soo rideen, uu naga soo baxsaday bay yidhaahdeen.
Raggaasi koodii iyo furida ku fura raggaas.
Dabeedna qoladii kalena way u jawaabeeno. Dee waxaa la yidhi waa wallahi laydh kala isku baktiistay. Haye.
Beerta saaka xabarisaasta waxoogaa baa la isku riday saaka meesha Abrisow inaad maaha Burco, maaha meel la malayn karo. Burco maaha Gabiiley, maaha Jigjiga Yar, waa meel cilmigeedu badan yahay. Qoor baa joogta.
Waa maalinta dixda lagu Burco, waa maalinta dixda lagu dhaarto haddana la soo kacee.
Marka wixii maaha aynu garanayna qoryaha way wada sitay iyagoo shaah cabayo qoryo wada sita wallahi maalin dhawitaarkii hore waxaa.
Warriyo meesha waxaa lagu yidhi magaalada Burco waxaa soo galay nimankii go'a shaalkaa sitay ee dabalaabkuna hoosta ugu jiray ee BKMka hoosta ugu jiray. Ilaah baan ku dhaartay kuwii baa yimi baa la yidhi reer Burco haddaa loo yaabaa. Haye, iyagu shaalna ma qaataan, shaalkaba ma yaqaanaan se loo wadee.
Nimanka habar jeclo iyagaba toodii ka dhantay waxaa ula iman.
Wallahi waa iskeelka cascas yiri waxaa la yidhi go'a shaalka nimankii go'a shaalkaa hoosta ugu
Ilaahay igu afuufi wallahi rag dhulbaantana
Maxaa tiri Abris Abris maxaa tiri maxaa tiri?
jiray baa Burco yimi. Yaa.
Warag dhulbaantana.
Waa inaad anagu ilka casaana ma naqaane, wuxuu tira guriga caawa jiinkada ma ka soo goosataa? Caawa jiinkada.
Wallahi inaan waxa la yidhi ku qayilaya reer Burco iskeelka cas.
Naa nabiga ku saliyo naga galmuudka ina baa tahay inaad nabiga ku saliyo buudka si kale buudka ka Anaa markaan hadleyno meesha soo fuulo nebigu ku saliyo dhegeysaw.
Allah Allah astaqfirullah.
Nagu caawa guriga anagu guriga talow sayr caawa talow 94-kii Annagu jiingadu bay Burco ku dagaalami jirnay jiingad.
Haya bal ku socda bal haya ku socda dhegeystayaal.
Xagee baad joogtaa?
Talo dhuurta ma ka soo goosataa dee?
Hargeysaad joogtaa caawa?
Dacarburuq waa joogaan alaaboodkiya.
Dacar Buruq baad joogtaa, saaka Burco xabadaa ka dhacayay rasaasta.
Dee inaad horta waxa weeyaan meesha Burco la yidhaahdo, dadkan Hargeysa jooga foox baa beri hore loo shiday. Oday meesha la yidhaahdo Lafa Ciise iyo Dheer Wanaaji dhexdooda haddaa aragteen oo reer Nuura iyo habeen la hadlay. Dabeetana waa beriga falka aamini gaadhayba. Dabeetana wuxuu u faarin jiray Daahir Yaala Kaahini. Dabeetana waxaan ku yidhi, bal Faysal Cali Waraabe ka warran habeen, Faysal Cali Waraabe ka warran baan ku yidhi. Rumaan kala hadlaya wallaahi. Waxaan siiyey 45 riyaal baan siiyo Etoobiyaana. Dheer Wanaajiye Awbarre dhexdooda lagu tegeyba. Tan sokor u qaaday Awbarre meesha la yidhaahdo oo Etoobiya, Etoobiya wey dagaradaysante, Awbarre, Lafa Ciise, Dheer Wanaaji, Jinacsanay, waxaasi way isku xigaanba. Dabeetana berigii uu sharaxnaa Siiraanyo iyo ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe iyo xusbigii Udub ayay haydo san kula ba ka warrantee, anugu kaasaan ahay, bar ka warran. Wuu igu qoslay muugta, wuu igu qoslo, saasuu dhiga suguuri nabiga ku salleysaan ku de Allah wasallam sabaarik caleh. Suuri hal madow buu soo saaray buu yidhi, hal madow, hal madow adeer waa iska xiiqay buu yidhi. Waxaa soo bixi doona buu yidhi 14 urur baa soo bixi. Waa walaahi wabilaahi watallaahi 2006dii bay ahayd, 23 jir baan aaba. Waa walaahi inaan runida ku sheekaday. Wuxuu yidhi 23 urur ayaa horta soo bixi doona Somaliland iyo xusbi waddanka haysta, Somalilandna ka dambayn maysa buu yidhi. Dabeetana waa ninkii Daahir Yaale Kahay markii dambe uu tartamay ku yidhi, adeero lacagta ha iska khasaareen, waa lagaa helayay, nin madow baa kaa helaye, nin madow baa kaa helaye. Markii ilmaadeerayaal waxaan leeyahay Garxaso wariin ilmaadeerayaalow, lixda gobol ee Somaliland baynu leenahay, inteennaynu leenahay. Reerkii Habar Jeele daantooda maamulada iyaga u taalla, iyagaaba Dahabshiil leh, iyagaaba afar isku duuban leh, awalku iyagaaba bariiska keena, iyagaaba baastada keena. Weer inagu isdili maynabe, werni walooba daantiisuu xidhaya, calankiisuu samaysanaya. Haddii sida Jubbaland iyo maxaa la yidhaahdaa Puntland iyo nin waliba calankiisa ayuu xidhanaya. Somaliland inaad rubaldii sheegaya Muuse, haddii caawa la yidhaha Muusow, Ilaahay wuxuu kugu yidhi jahanaba, Ilaahu hana gelinba jahanaba, iyo Garxajis baa soo socda, wuxuu ka jeceliyay inuu jahanabo galo, naarta. Ilaahay ummadiisan iyo uu yidhi war kasii ducaysta dee, waxna kasii dhigta ina yidhi, ama wuxuu ka neceb yahay Garxajis baa halkaa soo socda. Waayo dunidana aragteen dee raggii soo dagaalama waa kuwa dhintay, raggii waddankan usoo halgamay. Muuse waxaa la odhan jiray, war orodo canjeeradaa soo dubtay, orodo canjeeradaa soo dub, qanjirkaana waa lagu dhufan jiray. Wixii unbuu soo xasuusadaya, wuxuu buu isleeyahay raggi rag bay dhaleen dee, raggii rag bay dhaleen, anigaygaa waalan caawa ayuu iga baqayaaba. Suu isleeyahay naclaa biyo talow ma lixli adeeru ahaa, talow ma koosaar ba adeeru ahaa, talow ma koodbuur ba adeeru ahaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, wayo qof dee waxa weeye xanuun qabo oo la odhan jiray waa naga aamu nacsi nacas ku dhalay, yowm alqiyaamaha sugo, yowm alqiyaamaha dee sug, markuu soo dhow yahay yowm alqiyaamaha talin doontaaye, waa yowm alqiyaami horta.
Markaa yoomalqiyaami baynu joognaa.
Dee yowm alqiyaami baan jiro. Waxaa la yidhi beri baa nin baa Ilaahay baryey, miyigaabaa iska jooga. Dabeetana wuxuu leeyahay, Ilaahayow maxaan yeelaa? Habeen walba waxun baa la odhanaya naga aamu, nacasi nacas ku dhala, raggii ragga ahaabaa hadlaye, dee naga aamu. Dabeetana waxaa lagu yidhi dee yowm alqiyaamaha sug. Dabeetana inan baa tidhi, Ilaahayow habeenkiina gogol baan ahay bay tidhi, habeenkiina gogol baan ahay, maalintiina adhigoo ma raacaa bay tidhi. Dabeetana waxaa lagu yidhi yowm alqiyaamaha sugdee. Waarye dameer baa ciyey. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahayow haddeen budh laygu aan ciyaba, budh bay ila dhacayeen, geegay buu naga didiyey buu odhanaya. Dabeetana yowm alqiyaamaha sug baa lagu yidhi. Waad aragto Hargeysa awrkii aynu raran jirnay, awrkii qiimo ahaa dee dameerka habeen dhaweyd dar Abdaal iyo Dacarbudhuq dhexdooda dameer ku jiirayba, mid Ciise Muuse baa ka jiirayba. Waxaa laygu yidhi Ingiriisidu yaqaanayba.
3,700,000 baa layga qaaday. Waa yowmal qiyaamidii 3,700,000 oo Somaliland asaa layga tiriyey. Dameer waalan buu hayo waddada kusoo cararay dee. Ware ha ninkii nacaska ahaana dee waa kaa talinaya. Dee qajirkaasuu noor jiray annagaa amu nax iyo laxdu dhashay. Odoo canjeeladaa ragga u soo duwow naartay raggu gelayaan. Dee waa kuwii naarta galay dee raggu dhintay. Ware inantii arigaba iska raaci jirtay. Maraykan bay tagtayba. Qaxoontigii Dhadhaab bay ka dhooftayba. Kelmeed baad u qoraysaa. Ama Faransiiskay tagtay, ama Talyaanigay tagtay, ama jacaylkay baratay. 77 inanoo Afrika jooga midba kelmad u qorayaaba. See ku qoraysaa who are you? 3 saacadood dabadeed bay kusoo jawaabaysa. Nana allaabaha kuwele sodiga ariga xashiish ka guri jiray. Nala hadal dee. Horta inaad waa yoomal qiyaamihii. Naf walaybana Allahaaba sug. Waa la dhimadayaa. Annagaana naarta ku gelayna Muuse. Adan waa idin salaamaya.
Baab maxay isku yihiin?
Waaye, waxaan siinayaa Ruush baan siinaya marka dambe xataa siinaya Ruush soo dhawow. Ruusha ma joogtaa?
Geedka korsan baa usii waaba baab saaxiibkii.
Maxamedow, ninkaasi ma Baabulaahi baa walaalo?
Ha.
Baabulaahi buu codeegiyey.
Ha.
Muha, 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 Muha Farah. How are you? Are you fine, my brother?
Aye, soo dhawow Xaaji Xaraaway.
Adhowe, nin culus. Ay.
Arrinkii aad keenteen ma waraabaa cunay?
Nin adeer, maxaanu samaynaa? Ilaahay hadduu askar naga dhigay, dee askarnimadan ku qanacsanna. Maxaanu samayn karnaa ee kale? Ya. Marka askari tahay waa inaad amar qaadataa. Inaan amar qaadana naloo tababara. Inaad amarkaasaan isku qaadanayna. Inta Ilaahay nasri khayr qaba inoo soo dirayo. Mabaad garan.
Laakiin dee ciidankii waa la habeeyo, mushaharkii waa loo qoro, hubkii saanadii waa la siiyo, waa la yidhi waxa weeyaan ciidanka ugu weynaa Habar Jeclo, sax?
Soo askar meni, maxaa kaa khaldan? Ma haddaan askar hayma ciidan baa naloo qori lah.
Haye.
Islaanta yara maqaayadda fadhida mudi naga geli. Mujaanacaya baa. Mujaanacaya muudgal.
Wallaahi waa raggeeda ninkan ilaa su'aalahayga inaad geed bula korsaya bahalka u
Mujaahid carab baa war waa mujaahid carabkii wallaahi laajadaha luqadda bedbedeli jiray. Belo. Ninkii reer Hargeysa.
Waari Xaaji Xaraaway, arrinkii aad buurta nagaga soo dejiseen ma khiyaanadii dacwadu ahaa mise wixiini ma loo sare? Anagu halkaa waxaanu aragnaa balaambiigiin inuu imika shaqaynayo oo wuxuu khiyaanahay doonu aragnaaye, maxaa nagu aaminsiinaysa in laydinkaga baxay oo wax qabateen?
Sootii salaadiintaydii sootii habeen hore ay madaxtooyada ugu tageene intuu casho sharaf u sameeyey, dabeetana ku yidhi: "Maxaa ka socotaan aad ka hadlaysaan, madaxweyne?" Annaga kulnidhi reerkaa buurtii waanu ka soo rognay xilligaa doorashada qabo. Markaa reerkii waxayna leeyihiin doorashadii yaa damaanad qaateen waa ina dhacda, haddii kale madaxtooyadan toos u gelaynaa. Wuxuu yidhi waa la meeraysanayaa ee idinku dee wixiina yar iska jeeqda, iminkana xoogaha akoonka 50,000 oo dollar kala baxa. Hadeeg 50,000 oo dollar akoonka kala baxa, walaa waa 500 milyan ee Itoobiya laga soo qaaday, 250 ka mid a Xasan Sheikh lahaa ee Xasan Sheikh lagu booday. Muuse waa garacday moogta, Xasan Sheikh ugu booday 250kii. Wuxuu yidhi Itoobiya hubi igu soo rarar, Xasan Sheikh iga sininaya. Xasan Sheikh maxaa qalbada jebiyey? Muuse ku booday. 250kii kale uu soo qaatayna Habar Jeclo odayaashoodii 50 50 buu akoonkooda ugu shubay. Cugulana meeshan waa la meereysanayaa ee lacagtana iska qaata, haddaad diidaan hadda jeelka liinta. Dabeeta haye haye madaxweyne, haye haye, nin walba isagoo dhikusii iska baxa. Soomaad garan. Markaa waa lasu bareeray. Marka aniyo annaguna askarta idaas loo iska ahaanaynaa, laakiin waxaan itaalka xoogga saari doonaa inaan noqono askar tolka Garxajisweyne ay kala badbaadaan. Taa waan isku dayi karnaa, ha taa waan isku dayi karnaa, waliba waa haddii he idinku ay yeeshaan.
Maxaad ka wadaa inaa Habar Jecliya iyo Garxajis kala badbaadaan? Saa noogu dhig, maxaad ka wadaa?
Dee Garxaajis marka iminka xabadda ridaan ay yidhahaan madaxtooyadan toos u galayna, haddii doorasho dhici weydo waxooda waan dagaalamayna weyno. Waa tan iminka Cumar ba hadlayo gacanta ku hayan yar ka hor abwaanadii baa xitaa hadlayo le toos.